Sidee ayuu gobolku ugu dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Taliya Odowaa Yuusuf Raage, Gudoomiye Shuutane xaggee ay ku sugan yihiin? Maxay yihiin labada arrimood ee sababta u ah Aadan Yabaal in la difaaci waayo iyo Odowaa Yuusuf Raage oo saaki noqday qofkii ugu dambeeyay kasoo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan soo koobaynaa. Mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Gacanta kooxda Al-Shabaab ay weli ku jirtaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe markii ugu horreysay muddo 2 sana kadib, halkaas oo kooxda hore markaasi looga saaray xilligaasi. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa ku sugan deegaanka Mabaax oo aan sidaa uga sii fogan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo wata ciidamo xoogan oo ka mid ah militariga Soomaaliya. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xalay ku waday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu ahaa dadkii ugu dambeeyay ee saaka kasoo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale xaqiiqo ah in taliya Odowaa iyo gudoomiye Shuute 3dii bilood ee ugu dambeysay geed fadhi ay u ahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, madaxoodan lagu joogo. Haddii ay ka maqnaan hal habeen oo ka mid ah, mar hore waxaa la isaga bixi lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiin iyo saraakiil laba kaarayaal ah ayaa u soo bahaa in degmada Aadan Yabaal gacanta kooxda Al-Shabaab ay gasho. Siyaasiyiintaasi waxay diidanaayeen habka loo wado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudne waxaa lagu eedeynayaa in uusan sidii hore ugu dhaganugleyn marka ay timaado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dadka arrinkan ka hadlay waxa ay sheegeen in madaxweynaha dhagaha uu ka furaysanayay culeysyada jiray. Laba qof iskuma diidan madaxweyne Xasan inuu niyadda ka jecel yahay in la ciribtiro Al-Shabaab, laakiin sida uu u maamulay dagaalkan 2dii ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay, maalin weliba 10% ayuu madaxweynaha hoos ugu dhacayay waxay laga filayay iyo waxa dowladdiisa iyo isaguba ay la yimaadeen. Aadan Yabaal waxaa ku baxay lacag malaayiin dollar ah 2dii sano ee ugu dambeysay ee dowladda ay joogtay. Barnaamijyo badan oo dhismayaal ayaa laga hirgeliyey, laakiin ma Al-Shabaab ayaa loo dhisay dhismayaashaasi? Waxaad moodaa in magaalooyinkii 2 sano ka hor kooxda laga saaray la hagaajiyey, hadda kooxda dib ay u wada qabsanayso. Su-aalaha qaar ee la isweydiinaya maanta waxaa ka mid ah: dhismayaashaas yaa loo dhisayey haddiiba sidan fudud looga soo baxayo? Odawaa iyo guddoomiye Shuute weli ma aysan isdhiibin, waxaana ay u bareerayaan ama ay galayaan howl aan markaasi ka badan intii sargaal militariga Soomaaliya hogaamiya ama taliyo hogaamiye ciidan dowladeed oo dal dhan ah intii loo jira dagaalna u jira masaafo ka yar ayuu markaas u jiraa. Isaga iyo geesiyaal badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way jiraan, wayna buuxaan, mana dhammaan doonaan dad ay ka go'antay dagaalka Al-Shabaab. Waxaase jiro dad dibindaabiyenaya oo labada dhinac la shaqaysanaya dadka iyo dagaalkana ku jira, una baahan laga dhex qabto. Haddaba Aadan Yabaal oo Al-Shabaab caawa gacanta ugu jirto, maxaa la gudboon oo dowladda Soomaaliya tahay inay sameyso? Aragtida falmaasan.